Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa colaadda Gaza ee bilaabatay 7dii bishan Oktoobar, kadib markii dagaalyahanka Xamaas ay qaadeen duulaanka ay ugu magacdireen Duufaanta Al Aqsa. Waxaa sii socda diyaargarow Israa'iil ay ku sheegayso inay diyaarisay ciidamo ku dhow 400,000 oo ay doonayso inay ku gasho Suryada Qasa oo ay ku nool yihiin 2,300,000 oo qof. Laakiin xeeldheerayaasha khubarada militariga ayaa waxay leeyihiin Israa'iil waxay ku qaadanaysaa wakhti dheer inay halkaasi ku guulaysato qorshaha ay leedahay. Sidaasi waxaa qaba wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo ciidamada u sheegay in ilaa iyo 3 bil ay qaadan karto howlgalkan. Lamana huba ayaa la leeyahay inay ku guulaysan karta Israa'iil qorshaha ay maagan tahay ee ay doonayso inay ku ciribtirto ururka Xamaas oo halkaasi ku ukuma dhalay, isla markaasna ku leh xarumo waaweyn oo ballaaran, gaar ahaan godad fara badan oo dhulka hoostiisa ugu yaal. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Israa'iil ay kula talinayaan inay dib u dhigto howlgalkan. Waxaa taasi ku lamaasan ururada kale ee isku siyaasadda yihiin dagaalyahanka Xamaas sida Xisbullah inay ka digayaan weerar lagu qaado marinka Gaza. Sidoo kale Iiraan ayaa ku tilmaamtay halkaasi haddii Israa'iil isku daydo inay weerar ku qaado inay u kici doonto qiimo aad u ballaaran. Haddaba ma dhici kartaa Israa'iil inay ka dhabayso qorshaha iyo go'aanka ay ku doodaysa ee ah inay doonayso inay soo ciribtirto Xamaas? Haddii ay u suurto gasho, maxaa dhici doona? Maamulka Xamaas oo halkaasi ka talinaya tan iyo markii Israa'iil ka baxday horraantii sannadihii 2000, maxaa ku dhici kara haddii ay halkaasi gacanta ku dhigaan Israa'iil? Haddiise Israa'iil oo awooddan iyo cududan isku geysay iyo 400,000 iyo dababaadkan dagaalka iyo qalabka military ay ku guulaysan weydo in Xamaas ay ka saarto Suuryada Qasa, maxaa ku imaan kara Israa'iil? Arrintaas ayaynu barnaamijka ku falaqayn doonaa, gaar ahaan warbixin iyo weliba waraysi lala yeeshay nin khabiir ku ah arrimaha istaraatiijiyadda oo arrinkan ka faalloonaya.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa tahay, mid ka mid ah warbaahinta uga caansan Carabta ayaa waxa waraysi uu la yeeshay Elias Hana oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha istaraatiijiyadda iyo militariga, waxaana uu kala dhigdhigayaa khabiirkaasi sida arrintan ay ku dambayn karto iyo waxyaabaha Israa'iil ka soo food saari kara. Maxamed Maxamed Cadde oo la socday macluumaadkan uu bixiyey khabiirkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa, sidee buu u dhigay Elias Hana markay timaado duulaankan Israa'iil ay qorsheynayso, gaar ahaan markay timaado isbarbardhigga howlgal qorshaysan oo aan ognahay Ukraine in Ruushka uu ku qaaday iyo kan Israa'iil ay wado, muxuu u kala fasiray, sidees u kala dhigay?
Elias Hana oo khabiir ku ah istiraatiijiyadda militariga ayaa waxa uu u darasayaa haddii dowladda Israa'iil ay go'aansato in ay howlgal ku qaado marinka Gaza, howlgalkaasi nooc uu noqon karo. Howlgalka ayuu laba qaybood u qaybiyey. Qayb waxa uu yidhi howlgal xadidan oo dhul kooban ay Israa'iil ku qabsanayso, iyo midka kale oo ah howlgal ay deegaanka oo dhan ku qabsanayso. Kan deegaanka oo dhan ay ku qabsanayso meesha waa ka saaray, laakiin waxa uu si weyn ugu nuxnuuxsaday oo u lafaguray qabsashada iyo maamulidda deegaan xadidan oo ka mid ah marinka Gaza. Si taa lagu gaaro ayaa waxay ku xirnaan doontaa buu yidhi dhowr arrimood. Waa midda koowaade, howlgalkaasi Israa'iil ay ku tala jirto marinka Gaza ka dhanka ah, ilaa iyo xadkee ayaa la rabaa in lagu meel mariyo howlgalka? Ma howlgal weyn bay rabtaa mase howlgal xadidan? Hadduu howlgal xadidan yahay, waa in la leeyahay hadafiyo military oo la gaarayo, dhinacyo siyaasadeedna waa inuu leeyahay oo u baahnaan doonta in go'aan siyaasadeed la qaato iyo in dallad loo helo howlgalkan caalami ah oo isla markaasna ka imaan kara waxyaabo qaanuunka la xiriiri kara. Israa'iil diyaar ma u tahay howlgalkan? Sida uu sheegayo khabiirkani, aniga ra'yigeyga waxa weeye buu leeyahay, haddii ay sidaan samayso oo howlgal xadidan oo dhulka ah oo hadafyadiisa leh, dhul juqraafigiisa uu kooban yahayna ka howlgalaysa, waxaa laga yaabaa in howlgalkaas uu noqdo mid u dheelo tiran fikirka iyo siyaasadda iyo militariga iyo saameynta ka dhalatay weerarkii duufaanta Aqsa ee Xamaas qaaday. Israa'iil waxa ay sheeganaysaa, waxa ay rabtaa in ay gaarto, waajibna ay tahay in ay gaarto hadafyo ay rabto in ay meesha kaga saarto maamulka Xamaas. Hadda ka hor ayay samaysay buu leeyahay 2014-kii iyo 2009-kii. Hase ahaatee fal kasta oo la sameeyo waxaa jira fal ka horjeeda. Howlgallada Israa'iilna waxaa muuqata inuu yeelanayo macno military.
Waayo Maxamed, marka Elias Hana markuu ka hadlayo arrinka ku aadan Israa'iil inay ku guulaysan karto qabsashada Suryada Gaza, maxaa imaan kara markaasi, gaar ahaan dagaalyahanka Xamaas oo halkaasi xarumo waaweyn ku leh, muddona ku tababaranayay, saldhigyo waaweynna ku leh, maxaa ku imaan kara?
Hana waxa uu xusay tallaabada uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil kii 2 maalmood kadib howlgalladu ay bilowdeen, iyo taliyayaasha ciidamada oo arrimahan ka hadlay oo faahfaahin badan bixiyey. Waxa ay sheegeen in saddex heer la marayo. Waa heerka koowaade, in la burburiyo ururka Xamaas meel kasta uu ku sugan yahay, in ciidankiisa iyo qalabkiisa militarigana meesha ay ka baxaan. Waa wejiga labaad, deegaanka ay haystaan laga nadiifiyo iyada oo laga saarayo meesha gantaalada iyo unugyada Xamaas ay leedahay iyo ururada kale ee dagaalamaya ee jooga Gaza. Waa wejiga saddexaadna waxa uu ku sheegay waxay tahay heerka looga fekerayo ammaanka iyo nidaam siyaasadeed oo ay Israa'iil abuureyso, mas-uuliyaddeedana aynan ayada qaadanaynin inay maamusho Gaza ammaankeeda. Hase ahaatee sidoo kale inayna gacan ku yeelan doonin arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Gaza.
Waa garta Maxamedow, dabcan Hana iyo khubrada oo dhanba waxay qirsan yihiin in hawl adag ay Israa'iil ka horeyso marka ay timaado duulaan meeshaas ay ku qaado. Haddiiba ay noqoto inay qabsato, ma sida waxay noqon doontaa Daanta Galbeed oo kale, mise waxay noqon doontaa in ayadu ay maamul u dhiibto, mise inay ka taliso? Maxaa imaan kara haddii Israa'iil ay qabsato Gaza?
Israa'iil waxa ay ka fekeraysaa in ay iskaashi kala yeelato maamulkaasi, maamulka Falastiiniyiinta, oo ay u gacan geliso nidaamka maamulka Gaza, dhulka iyo howlgalkiisa. Hase ahaatee Hana waxa uu sheegayaa arrintaasi meesha kuma ma jiri karto, sababtoo ah xukuumadda maamulka Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed keligeed ma maamuli karto arrimahani, qaybna kama ahayn. Haddii kale waxaa loo arkayaa in ay qayb iyadoo ay ka ahayn in la adeegsanayo oo ay noqonayaan dad sumaacaddooda meesha ku baaba'do. Hase ahaatee Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay maamulka ay sameynayso ay noqoto mid ay Falastiiniyiintu ay iyagu ismaamulaan. Taana waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay saameyn guracan ay ka timaado, maadaama maamulka Falastiiniyiinta aynan qayb ka ahayn qorshaha loogu talagalay marka horeba ee militariga ah ee meeshan lagu qaadayo. Waxaa laga yaabaa in la soo geliyo kormeer ka socda Qaramada Midoobay iyo ururka Jaamacadda Carabta. Faahfaahinta la xiriirta maamulka marinka Gaza, waxa uu sheegayaa ninkan khabiirka ah in ay u baahan tahay nidaam siyaasadeed, mid ammaan, mid dhaqaale, mid bulsho. Hanana waxay la tahay in arrintaasi ay noqonayso mid culus, nidaamkeedana Israa'iil hadafkeeda inay fiirsanayso, sida Maraykanku uu ka codsaday in ay rabto in nidaam siyaasadeed dhabaha loo xaaro oo lagu abuuro laba dowladood oo isbarbar yaalla oo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta kale leeyihiin, ama hal dowlad oo ay labadoodaba wadaagaan.
Laakiin waxaa cad doorka ay Carabtu ku yeelanayaan nidaamkaas siyaasadeed ma cadda. Waxaa kaloo ayadana doorka ay Carabtu ku yeelanayaan nidaamkaasi siyaasadeedna waxaa u baahan yahay laftirkiisa in la odoroso. Sababahaasna ayaa keenaya inuu Maraykanku weli ka digayo in Israa'iil ayna isku dayin inay xoog ku qabsato Gaza oo dhan oo ay weerar ballaaran ku qaado.
Waaya, haddii ay noqoto markaasi in ay guulaystaan Xamaas iyo haddii laga guulaystaba, muxuu noqon doonaa mustaqbalka ururka Xamaas iyo dagaalyahanadooda?
Daawadayaasha HBN waa inay fahmaan waxa ninkani khabiirka uu sheegayo waa odoros laga shidaal qaadanayo macluumaadka ilaa hadda la og yahay iyo waxa Israa'iil ay ku fikerayso, laakiin waxa xaqiiqada dhici doona lama yaqaano. Laakiin su-aashan aad weydiisay ah qorshaha Israa'iil ayaa laga hadlay iyo sida ay rabto, iyadoo aan mas-uuliyad qaadin inay meeshana ka saarto Xamaas, isla markaana ay rabto in maamulka gobolkaas iyo dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa bulshana ay faraha gashaan. Waxaa la leeyahay oo khabiirkan leeyahay hogaanka ururka Xamaas oo uu hogaamiyo Maxamed Adaif iyo hogaanka militariga ayaa waxaa hogaamiya Maxamed Daif, hogaanka guud ee Xamaasna waxa weeye Yaxya Sinwar. Labadaasi waxaa laga yaabaa baa leeyahay in ay mataqaanaa meesha ay ka baxaan, hay-ad ahaan ay usii jiraan oo dhararka bedeshaan oo dadka dhex galaan, kadibna intay soo abaabulaan in ay howshooda dib u bilaabaan. Laakiin waxaa la leeyahay haddii ay ku guuldaraysato, waxaa la ogsoon yahay Xamaas inay miisaaniyad leedahay, in ay leedahay nidaam askareed oo dhisan, in ay leedahay kaabayaal military. Waxaa laga yaabaa in ay doorka ay mustaqbalka ku yeelanayaan arrimaha Falastiiniyiinta haddii laga adkaan waayo inuu xoogeysanayo. Waxaana uu khabiirkani leeyahay haddii ay Israa'iil guulaysan weydo, Xamaas ayaa guulaysanaysa, haddii Xamaas ay guulaysan weydana Israa'iil ayaa hadafka ay rabta helaya. Laakiin labada dhinacba waxaa muuqata hawsha hortaalla inay aad iyo aad u culus tahay.
Waaya Maxamed, marka haddii ay noqoto markaasi inayba ku guulaystaba Israa'iil Suuriyada Gaza, sidee bay ugu guulaysan kartaa inay sii maamusho halkaasi oo ay gacanta ku sii hayso? Maxaase ugu kici kara ayuu leeyahay khabiirku inay ku guulaysato arrintaas?
Hawsha hortaalla Israa'iil aad aad ayay u culus tahay. Haddii ay guulaysato, ayada ma rabto inay maamusho deegaanka Gaza. Waxaa maamulaya Qaramada Midoobay ee ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo lala jaan qaadayo siyaasadda Maraykanka oo ah sidii loo dhisi lahaa maamul ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Laakiin haddii ay Israa'iiliyiintu fashilmaan qorshahan ay wadaan ee ah inay dagaal lugta ku galaan oo dagaalkaasi ay noqoto in ay Xamaas ku guulaysato, waxaa iyadana noqonaysa mid u baahan in taxliilaad dheeraada lagu sameeyo, in isbeddel uu imaanayo una muuqda in ay Xamaas noqonayso awood aan la yaraysan karaynin, ay maamulka Falastiiniyiinta iyo mustaqbalkana ay doorka cayaarayso, sida goobta iyo meedaanka lagu dagaalamayo ayaa go-aankaasi lagu gaarayaa. Hadda waxa weeye aragtidan lasoo bandhigayo waxa weeye waxaa lasoo xoorxooriyey Israa'iiliyiinta haddii ay howlgalkan xadidan galaan oo ay meesha ka saaraan Xamaas wixii ay yeeli lahaayeen. Xamaas wixii ay yeeli lahayd meesha ma taalo, laakiin haddii ay guulaysato waxa ay noqonaysaa qofkii guulaysta ayaa wax dhan qaadanaya.
Waa gartay Maxamed. Dabcan sida laga digayo Israa'iil waxaa laleeyahay wax badan bay ku qaadanaysaa, oo ayagii baaba qirsanba in 3 bilood ugu yaraan ay ku qaadanayso howlgalkan. Hadda ka horna way isku dayeen dhowr jeer. Maalinimadii Axaddiina waxaan ognahay weerarkii ugu horreeyay ay isku dayeen dhulka inay ku galaan in taangiye laga gubay, cagacfiyo laga gubay, askar laga dilay, dib loo soo celiyey. Marka hadafkan Israa'iil ay leedahay oo ah waxaan cirib tiraynaa Xamaas, si guud marka laga tago Elias Hana khabiirkaasi, khubarada kale haddaad eegtay maxay leeyihiin?
Khabiirkan waxa uu ku nuxnuuxsanayaa, uu kusoo gabagabeynayaa aragtidiisa, Israa'iil waxa ay rabtaa ballankii ay qaaday inay Xamaas cagta mariso. Haddii uuna kulligiis wada suuroobeyn, inay wax uun ka suuroobaan.
Si ay wejigabaxnimada oga baxdo oo ballankii uu ra-iisul wasaaraha iyo militariga ay qaadeen ay ugu yaraan ay wax ka qabsoomaan. Laakiin haddii ay ku guuleysan weydo oo sida ka cad muqaawamooyinka kale, ama ururka Xisbullah ha noqoto, ama ha noqoto Yeman kuwa jooga, ama ha noqoto kuwa Ciraaq jooga, ama ha noqoto kuwa Suuriya jooga, ama ha noqoto dowladda Iiraan laftirkeeda, ma ogolaanayaan. Dhowr gooro horena waa sheegeen in Xamaas laga adkaado ama ay dunto. Waxaa laga yaabaa marka dagaalka inuu ballaarto. Dagaalka haddii uu ballaartana cid saadaalin karta ma jirto meesha uu ku dhammaanayo, sababtoo ah dagaalka haddii dagaal goboleed uu noqdo waxaa laga yaabaa in Maraykanka uu si fiican usoo galo. Lama saadaalin karo waxa dhici kara, laakiin khabiirado dhan waxay isha ku hayaan waxa dhulka ka socda. Xamaas ma aha urur shan gooro hore ayay, afar gooro hore ayay Israa'iil iyo ayaga isfara saareen, inkastoo duqeynta hadda Xamaas loo geysanayo deegaanka ay ku sugan tahay Gaza ee aan horey loo arag taariikhda dagaalka Falastiiniyiinta. Laakiin dagaalkan waxa ay khabiirada ku tilmaameen inuu yahay dagaalkii ugu horreeyey oo ay Falastiiniyiintu inta go'aansadaan ku qaadaan dowladdan Israa'iil oo dhibaatada weyn shacabkooda u geysanaysa. Marka mustaqbalka ayaan taa u daynaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintan arrin fudud ma aha. Ilaa iyo haddeertan xaaladda socota iyo dagaalka iyo diblomaasiyadda socota waxay kulligood muujinayaan in labada dhinacba ay isu caaboon yihiin. Xamaas marka laga gudbo in shacabka u dhibaato gaarayo Falastiiniyiinta magaalada Gaza ku nool, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dhankooda waxay sheegayaan in ciidankooda iyo agabkooda iyo diyaargarowgooda in uu fiican yahay. Dhinaca kalena waxaad moodaa in ay weli hanjabaad wadaan, laakiin fardo laisugu joogo maxaa la isaga faanay.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu tibinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadiino.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.